Asalaamu calaykum asxaabta, dhammaantiin waa wada salaamantihiin meelba adduunka joogtiin. Subax wanaagsan. Aada iyo aada umahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin. Walaalahayga aada jeclaa, waa idinka mahad celina sidaa meel fiican ay ii gaarsiiseen, sidaa mar walba ay ii dhiirigelisiin, waa idinka mahad celina. Maanta waxaa rabaa inaa Afnaan wado oo isbitaalka geeyo, insha Allah. Inaa ila socotiina rabaa. Maanta 30-ka maalin oo halka bil oo loo qabtay daawada TB da u dhamaatay, insha Allah. Maanta waxaa rabaa inaa lasoo baaro inay daawada wax tartay, isbedelka oo maanta oo daawadaas oo sameeyey. Insha Allah waa ila socon doontiin. Ducadana mar walba dhankiina waaye. Waxaa rabaa inay iisoo duceysiin inaa insha Allah wax kheyr qabo Ilaahayna lasoo kulmiyo, Afnaan iyo caafimaado. Farxadeed lama soo koobi karo maalmahan. Alxamdulilah, sidii hore waa ka fiicanahay, because wax walba waa ii fududaadeen. Sidii hore culeyskii Ilaahay fudeedu igaga bedelay, alxamdulilah. Ilaah mahad iskale. Idinkan aada umahadsantihiin sidaa mar walba ay iisoo duceysiin, aa garabkeyga oo taagantihiin. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin asxaabteeda, waa idin jeclahay. Ilaahay ha idin wada xafdiyo, anigana Allahna wada xafdiyo, caafimaadna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Asxaabteeda, maanta muuqaalkan waxaa usoo duubaya waxay tahay inaa idinla wadaago Afnaan isbitaalkeeda wixii lasoo dhaho, maadaama aa la murugsaneedeen oo maalmaha oo dhibka ila soo qaybsateen. Maalmaha farxad way soo socdaan, insha Allah. Noloshana way isbedeli doontaa, Afnaan quruxna way ii caafimaad doontaa, insha Allah. Alxamdulilah, aada iyo aadaan umahadsantihiin asxaabteeda. Maanta ducaa idinka rabaa. Maanta keliya ma aha, mar walbo inay ii duceysiin. Gabadhiina ahay, waa ogtihiin, waana idin jeclaa asxaabteeda. Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Qof walba maanta wanaag igu sameeya, ii soo duceeye ama maxaa la dhahaa, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Janno wax ka qurux badan oo ka fiican ma jirto. Ilaahay jannaha idinku bedelo. Waana idin jeclahay, insha Allah. Haddana gaarigaa dalbanayaa, markaa meesha tago intaasii socda haddaa idin sheekey karo waa sheekeysanayna, insha Allah. Keligiyaa wad rabaa, Abubakar oo mashquulsan yahay. Marka sidaas ila socda asxaabteeda, waana idin jeclahay, insha Allah. Gabdhaha walaalaha igu xiran oo igu sugayeen inaa ama oo ila soo wadaageen qisadooda, insha Allah waa idin soo geli doonaa. Raali ahaada, waa ogahay inaa isugeyseen. Adduunkan waxaa qofka uga fiican markuu ballan qaaday inuu oofiyo. Maxaa la dhahaa, gabdhaha isugayeen abaayo saa u kala horeysiina idin soo geli doonaa, insha Allah. Raali ka ahaada. Maanta gabadha isbitaalka u wadaa. Go-aankeyga wuxuu ahay maanta inaa idin soo geliyo, laakiin haddaa insha Allah anoo faraxsan oo isbitaalka kasoo laabto caawa soo geli doonaa asxaabta, insha Allah. Waxaa jira gabdho oo walaalahayga ah oo qiso ila soo wadaageen. Waxaa jeclaa idinkan inaa talo aa ka siisiin oo maxaa la dhahaa ka falcelisiin, oo wixii talaba talawaatii Ilaahay mar walba wixii qoranaa dhacay, laakiin idinkana inaa ula talisiin waxa kheyrka ku jiro Ilaaha og. Idinkan wax wanaaga ah oo maanta oo macquul ah inaa ula talisiin, usoo duceysiin aa rabaa, maadaama oo igu xirnayn malaayiin, laakiin waxaa igu xiran dad maasha Allah oo qalbi wanaagsan oo jecel farxadda, oo 100 qof waxaa ka fiican yani dhowr qofood oo qalbiga ka wanaagsan oo i jecel. Intaas ani muhiimadii ah. Dad badan waxaa jira oo commentiga kusoo dhex qoreen iyo dad WhatsAppka igaga soo qoreen oo ay dheheen: "Abaamiya, arrintaasa igu dhacday, bal kasoo hadal." Asxaabtana duco iyo weydii ma ahan yacni maxaa sameeya oo sidaan oo kale ah, laakiin waxaa waaye duco iyo weydii, arrinteeda saas waaye. Iyada waana iga codsaday inaa soo bandhigo, asxaabta la wadaago. Waxay i dhaheen waxaa laga yaabaa dhowr qofood oo ii ducaa Ilaahay inuu aqbalo. Marka asxaabteeda, ducadaas insha Allah waana idinla soo wadaagi doonaa qisadaas. Ducana waa nigala rabaa, maasha Allah. Aadaan umahadsantihiin. Waxaa aada iyo aada ugu mahad celinaya gabdhaha ku nool qurbaha oo walaalahayga ah oo i jecel oo si fiican ii taageero, oo maanta darteeda oo muuqaalkayga u dhameystaan, oo igoo waqtiga ku adag oo xayeysiinta soo gasho oo maanta ii daawadaan darteed. Walaahi been ma sheegay, gabdho waxaa jira isoo wacan dhahaan: "Samiira, dadkan ma oga xayeysiinta markii la dhameysto inaa wax fiican aa ku heshida u dhameystaa adiga dartaada iyo sidaa kuu jeclahay." Ilaahay ha idin wada jeclaado. Aada iyo aada umahadsantihiin. Ilaahay wax idinka farxiyo oo qalbigiina ku jiro Allah idin siiyo. Ilaahay qalbigiina og, insha Allah. Anina mar walba idin soo daceynaa. Aadaan umahadsantihiin, insha Allah. Asxaabteeda, ila socda. Hadda waxaa rabaa inaa baxo, gaarigaa wacanaya, waa isku soo noqonaynaa, insha Allah.
Alxamdulilah asxaabteeda, gaariga waa noo imaaday, waa deganaya hadda, waa ujeediin. Marka tartiibkeyga Afnaan Quruxay, ani waxaa iska fiirinaya dhulka dhicile intaa isfiifiirinaya. Marka asxaabteeda, aada umahadsantihiin. Insha Allah Ilaahay kheyrka nala soo kulmiyo. Yacni insha Allah wax walba waxaa rajeynaya inuu kheyr noqdo. Ducada mar walba sidaa idin sheegay, garabka waa idinka baahanaya, garabkaygaa tihiin dartiina, yacni idinkaa wax idinku ahay. YouTube-kan halii kala kiciyo asxaabta, subscribe ii dhaha, maxaa la muuqaalka like ii saaro please, waa idinka codsana asxaabteeda. Meel fiican insha Allah inaa gaarno oo sidaa hadda ahay wax badan insha Allah Ilaahay inuu iga bedelo, gabadheedii caafiyo, nolosha quruxda badan oo maanta stress la-aanta sidaa maalmahan ahay. Alxamdulilah, wejigaa iska fiirino, xasaasiya nafta ii keentay. Waa kanay gaariga soo kornay, alxamdulilah, ani Afnaan Qurux. Marka asxaabteeda, ani vlog iskuma fiicni, igu dulqaata. Markaa gaariga saaranaya hadalka gaariga dhan wuu luluxoona. Marka meesha wada dhagaxyo waa, laami ma ahan. Marka saasaa codka idinku soo saaray. Aad iyo aad umahadsantihiin. Afnaan Qurux usoo duceeya asxaabta, mar walba ha ilaawina, Ilaahay ajir ha idinka siiyo insha Allah. Mar Ilaahay khayrka noola kulmay. Hadda laamigaa soo koro, waa ujeediin, waa isku qoslo saaxiibadan, maasha Allah. Maalmahan Ilaahay farxadda ha noo siyaadiyo, Ilaah mahad iskale. Insha Allah haddana markaa tago Ilaahay waxaa ka baryaa yacni war kheyr qabo oo farxad leh insha Allah. Asxaabteeda, ilaa dhammaadka ila socda insha Allah. Wixii kheyr ku jiro Ilaahay hana waafajiyo, wixii ziyaado ee kulli waa isla socon doonaa. Ila socda asxaabteeda. Alxamdulilah asxaabteeda, Islii waa soo galay. Xaafadan yaa yaqaana reer Islii? Commentiga kusoo qora. Marka insha Allah Islii horta markaa imaanaya nooc nooc kale ila naqanay. Alxamdulilah, waa ka neebsada kheyladeeda iyo buuqeeda. Marka asxaabteeda, insha Allah isbitaalka hadda wax yaraa noogu dhiman, markaa tagno waa isla socon doonaa insha Allah. Marka oo kasoo baxon insha Allah waa idin la socodsii doonaa wixii xaaladda Afnaan meeshay mareyso. Aad iyo aad umahadsantihiin walaalahayga aan jeclaa, mahad celintiina kama daalo. Insha Allah Ilaahay kheyr ha idin wada siiyo asxaabteeda. Ani mar walba waa idin duceynaa, waa ogtihiin. Alxamdulilah, isbitaalka Ilaahay nabadoo noogu keenay, waa imaanay, waa ujeediin. Insha Allah waa galaynaa, markaa galna kadib waa isla soconayna asxaabteeda. Waa kana, waa soo galay, waa imaaday aa idin dhahay. Insha Allah dhakhtarka hadda sugoy, wixii jawaab ah markaa xaafad taga idin la socodsiina insha Allah. Asxaabteeda, ila socda. Isku soo noqosho wanaagsan asxaabteeda, aad iyo aad umahadsantihiin. Haddana alxamdulilah guriga kusoo laabtay. Afnaan arinteeda alxamdulilah meel fiicanay mareysaa, aaday u fiican tahay, sidii hore way ka fiican tahay. Dhanka TB da ka hadlaya, daawadeeda halka bilood maasha Allah wax oo dhibaato ah ma jirto. Baaritaankan waa lagu sameeyey beerkeeda, wax walba nadiif waaye. Ilaah mahad iskale, alxamdu alshukrillah. Idinkana aada umahadsantihiin sidaa mar walba ay ila socotiin, waa idinka mahad celinaa. Marka asxaabteeda, waxaa idin dhihi lahaa ducada mar walba ducadiina u baahana. Afnaan maanta waxay heerkan ku mareysaa Ilaahay ducadiina idin aqbalay, idinkoo si niyad ah mar walba ugu duceysiin. Aad iyo aadaan umahadsantihiin asxaabteeda, mar walba ducada idinka baahannahay. Insha Allah kheyrka iyo maalmaha quruxda badan way soo socdaan, ila socda asxaabteeda. Aad iyo aadaan umahadsantihiin, waana idin jeclahay, qalbiga idinka jeclaa, madax korkiisa ay saarantihiin. Ilaahay ha idin sharfo inta dhammaan igu xiran asxaabteeda oo maanta wanaaga ila jecel, waa idin jecla, kheyr badana idin rajeynaa. Assalaamu calaykum asxaabteeda.